Aqoonna nama dheeridin, tu diineed tu adduunya midna nama dheerinid. Marka waxaan leenahay dowladnimadayada annaga waxa weeyaan Ilaahayna siiyey, aqoonsi baan u raadinaynaa. Dhammaan duwalka gaalada iyo kuwa islaamka waan ka raadsanaynaa. Tiina aqoonsatabana aqoonsiga waan ka aqbalaynaa. Marka waxaan leenahay nimankaasi magacii Soomaaliyeed eed beenta ka sheegi jirteen, eed ku maxaabsan jirteen, waa laidinla fahmay. Wax kale iska daa, maanta waxaa la fahmay nimankeena walaalaheena maanta ku nool shantii Soomaaliyeed, gaar ahaan Etoobiya, waxay fahmeen nimanka Xamar joogaan inaan Soomaalinimo daacad ka ahayn.
Afgobaasi un hayaan.
Afgobaasi un hayaanoo Soomaalinimo laga dhigo wax awrka lagu kacsado. Marka qoomiyadda Soomaalida Ilahay naga dheliyey wax awr lagu kacsado way ka weyntahay. Marka waxaan leenahay haddii Soomaalinimo daacad laga yahay, anaga kow kee kaalaya oo Jabuutiyey kaalay, markaas Soomaaliya Keliya kaalay, Soomaaliya Kenya kaalay, adna kaalay, tacaalow baan leenahay, kaalaya hadday dhabdi ka tahay. Laakiin idinkoo dhab idinka ahayn inaad magac Soomaalinimo idinkoo adeegsanaya dowladnimo ku dumisaan idinka yeeli mayno. Islaamnimona nagama taqaanaan.